أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee suurat lisraa, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 40aad ee isla suuradda. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, ilaah micii, ilaahan, mid la caabudo oo aakhara kale, fataqcuda, markaa aad noqoto, madmuuman, mid la caynayo, makhduulan, lana hoojinayo. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramayey waxyaabaha xikamta ah, isla markaana bini aadamka sababkii loo abuuray iyo waxa laga doonayo. Haddii sababkaa loo abuurayna waddadaa ayan wada raacinay, qaar ka mid ay caasigaroobeen, qaarna ay tooseen oy mu'miniin noqdeen. Labadaa qola, qolo walba adduunyada qaabkay u dhaqmayeen iyo aakhare jazaha ay helayaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka sheekaynayey. Adduunya haddii la joogo, abuuritaanka bini aadam la abuuray, xikmadii ugu weyneedee loo abuuray waxay ahayd laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, Allah keli in la caabudo oo ilaah cidaan ahayn cibaado iyo xaq alle uu leeyahay inaan waxba laga siinin. Haddii laga siiyo waxaa dhacayaa fataqcuda madmuuman makhduulan. Waa adduunyo iyo aakharaba waad ku ceebaysan tahay, waad ku caayan tahay, isla markaana mid la hoojiyaa tahay oo khasaaray, adduunyana ku khasaaray, aakhara ku khasaaray. Marka khasaaraha adduunye iyo aakhara waxaad kaga badbaadi kartaa oo keliya laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, axad kale ha caabudin oo xaq alle uu leeyahay waxa ka siinin. Laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, ilaah micii, ilaahan, ilaaha oo aakhara kale, oo fataqcuda, markaa aad noqoto, madmuuman, mid la caynayo adduunye iyo aakharaba, makhduulan, lana hoojinayo, la khasaarinayo. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooye. Wabilwaalidayni, wa an tuxsinuu, inaad wanaag u samaysaan, bilwaalidayni, labada idin dhalay, ixsaanan, wanaag samayn inaad u samaysaan. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, duqnimo, axaduhumaa, midkoodoo haddii uu ku gaaro, ow kilaahumaa, ama labadaba ay ku gaaraan, falaa taqul lahumaa, ha u dhihin, uffin, uf ha u dhihin, walaa tanharhumaa, ha gulguulin, waqul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa, qowlan, hadal, kariiman, ee wanaagsan. Wakhfid, u jilci, lahumaa, labadooda, janaaxa dulli, jilic garabkii u jilci, min alraxmati, naxariis aad u naxariisani darteeda. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso labadani, kamaa rabbayaanii, sida ay ii soo barbaariyeenba, sagiira, mid yar xaalaan ahaa. Rabbukum, Rabbigiinna, aclamu, aad u yaqaanaa, bimaa waxa fii nufuusikum, nafafyaalihiinna ku sugan. In takuunuu, haddii aad tihiin, saalixiina, dad wanaagsan, fa innahu, alle, kaana, wuxuu ahaaday, lilawaabiina, kuwa alle u noqonaya, hafuuran, mid u dembi dhaafaya ayuu noqday. Ilaah subxaanahu wa tacaala laba xaq oo aad u waaweyn ayuu israacinayaa. Xaqa hore waxa weeyaan Ilaah wuxuu xukumay Allah keli in la caabudo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooye cid kale inaadan caabudin. Xaq alle uu leeyahay intaa in la dhan inaadan cid kale wax ka siinin. Xaqa labaadna labada waalid inaad ixsaan u samayso iyo baarinimo iyo wanaag. Haddaba labada waalid ee xaalada ay ku sugan yihiin marka ay dhallinyarada yihiinee yaryar yihiin, oo ilaa 40 jir iyo wixii ka hooseeya iyo marka ay yihiin xataa ilaa 50 jir, dad ilaa xad xoog le weeyaanoo danahooda ku filan. Danaha ay ku filan yihiinna noloshoodana inay soo saaranayaan ayay u badan tahay. Danahooda khaaska ahee musqulaha iyo wixii ku saabsanna waa ku filan yihiin inta badan. Laakiin marka ay waaweynaadaan, isla markaana danahooda ayan ku filnayn, yaa Rabbi wuxuu leeyahay labadaa waalid mid ka mid ah hadduu odaytinimo ku gaaro oo xad uusan isku fillayn, danihiisa caadiga iyo danihiisa musqulaha midna hadduusan isku fillayn, ama labadoodaba halkaa ay gaaraan, markaasay baarinimada si gaar ahaaneed ugu sii baahan yihiin. Waayo mar waxaa jirta adigu aad nooca ahayd, danahaada wax yarna aadan kaga fillayn, waa kuu soo dulqaateenoo waa ku soo koriyeenoo waa ku soo barbaariyeen. Marka inaad ka dhibsataa ma aha. Walaa taqul lahumaa uffin, wax dhibsi la yidhaahda noocu doonaaba ha noqdee, yaan lagaa yaayan kaa dhicin. Waa yahay inaad wejiga u xumayso ama hadal adag aad kula hadashaana ha yeelin. Walaa tanharhumaa.
Beddelka hadal wanaagsan kula hadal oo baarinimo tusinayo, jileec tusinayo. Weliba qofka laba arrimood markay isku darsanto, inuu weynaado oo da' u gaadho, danihiisa inuusan ku fillayn, labada arrimood markay isugu darsanto dabeecadiisa way isbeddeshaa. Dabeecadii wanaagsanayd ee hore fiicnayd xataa inay iska beddeshaa badanoo dabeeco adag uu la soo baxo oo leyla wa nahaaran adigoo dadaalaya xataa uu kula dagaalayo. Dan ha ka yeelanin dagaalkiisa, hadal wanaagsan ugu jawaab, hadal fiican kula hadal, garabka u jilci, isu dullee, isu jilci, muxuu ahaa adeeg ha tusinin. Arrimaha marka aad samayso oo dhaqaalo noocii u dambeeyey aad ku samayso, hadduu hadal ahaan lahaa iyo hadduu ficli ahaan lahaaba, qalbigaagana waa inuu fiican yahay oo ilaahna aad u baridaayo, rabbi raxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Waa inaad xusuusataa maalin aadan isku filleen oo sidan oo kale aad ahayd ayaa jirtay. Maalinkaasay ku soo barbaariyeen oy ku soo koriyeen oy ku soo dulqaateenoo wax dhibaatana ayan kugu samaynay, intan ay kula soo ekaysiiyeen. Maalinkaa xusuuso, maalinkaa xusuusteedana ha kugu xambaarto inaad u ducayso, tidhaahdo rabbiyow ayagaba waa ii soo dulqaateenoo waa ii soo barbaariyeene, rabbiyow u naxariiso. Waa yahay. Markaasuu rabbi wuxuu raacinayaa rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Haddaba wanaagga marka aad samaysaan oo qool ahaan iyo ficli ahaan iyo nooc walba aad wanaag u samaysaan, allana u baryaysaan, ilaah waa og yahay qalbigiinna waxa ku jiro. Hadday baarinimadani dee dhab idinka tahay oo baarinimo rasmi ay tahay, waxoogaaga yaree idinka dhaco, ilaa waalid xaqii lama gudi kare, waxoogaaga yaree idinka dhaco rabbi waa idin dhaafaya. Haddiise istutus arrintu ay tahay, dee wax laydinka aqbalayaa ma jiro. Waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu xukumay anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye. Wabilwaalidayni wa an tuxsinuu inaad wanaag u samaysaan bilwaalidayni labada waalid ixsaanan wanaag samayn inaad u samaysaan. Imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada haddii uu ku gaaro alkibara duqnimo axaduhumaa labada waalid mid ka mid ah, aw kilaahumaa ama labadaba ay ku gaarhaan, falaa taqul lahumaa ha u dhihin uffin, waan caraysnahay, yacnii waxoogaa waa idiin karaahiyeysanayaa ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa ha gulguulinoo hadalka ha u adkaynin. Waqul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal kariiman ee wanaagsan. Wakhfid u jilci lahumaa labadooda janaaxa dulli jileec garabkii u jilci, min alraxmati naxariis aad u naxariisanay darteeda. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigayow irxam u naxariiso humaa labadan waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii sida ay ii soo barbaariyeenba sagiiran anoo yar. Rabbukum rabbigiinna aclamu aad u yaqaana bimaa waxa fii nufuusikum naftiinna waxa ku jiro rabbi waa og yahay. In takuunuu haddii aad tihiin saalixiina kuwa wanaagsan oo niye ahaan u fiican haddii aad tihiin, fa innahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa u tooba keenaya hafuuran mid u dembi dhaafayo. Waaati sii dalqurbaa qaraabanimada qofka u saaxiibka ayna xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili musaafirkana xaqiisa sii. Walaa tubadir ha ku ciyaarin xoolaha tabdiiran ciyaar. Ina almubadiriina kuwa xoolaha ku ciyaara kaanuu waxay ahaanayaan ikhwaana shayaaiini shaydaan walaalihii. Wa kaana shaydaanu shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigii kafuuran mid ku gaalnimo badan. Ee labada waalid ilaa xaqiisa iyo labada waalid xaqooda markuu rabbi sheegay ayaa haddana wuxuu raacinayaa dad kaloo xuquuq kugu leh ayaa jira, weliba xuquuq khaas ah. Xuquuqdu laba qayb wey, qaarna waa caam oo bini aadamka o dhan xaq buu isku leeyahay, wa khaasatan muslimiinta xaq bay si khaas ahana isugu leeyihiin. Haddaba xuquuq ka khaasan ayaa jirta. Xuquuqdaa ka khaasan labada waalid gadaashooda waxaa ka mid ah qaraabada oo dadka ehelka aad tihiin, dee xaq gaar ahaaneed ayay kugu leeyihiin, xaqooda sii. Xaqaasi wuxuu noqon karayaa xaqa maal, wuxuu noqon karaa xaq jaah, wuxuu noqon karaa xaq xoog, wuxuu noqon karaa xaq cilmi. Yacnii xuquuqda ay kugu leeyihiin gudo. Waxaa la mid ah dadka masaakiinta, iyaguna xaq bay kugu leeyihiin, musaafiriintana xaq bay kugu leeyihiin. Intaa markuu rabbi sheegay ayaa wuxuu nahyinayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala maalka uu nagu mannaystu na siiyey ee adduunyada nagu siiyey, adduunyadaa ku dhisan. Mar hadday adduunyada ku dhisan tahay, maalka muslimiinta ay gacanta ku hayaan, qofka gacanta ku hayo maalkaasi xaqiiqa ahaan asaga ma lehe, ilaah baa iskale maalka. Isagana waa loo dhiibey, waxaana loogu dhiibay laba arrimood ayaa laga doonayaa: danihiisa inuu ku guto si xalaal oo wanaagsan, danihiisa marka uu ku guto wixii ka soo harana muslimiinta inuu ku anfaco.
Arrinkaasaa loogu talagalay. Sidaa darteeda ma bannaano xoolaha in lagu ciyaaro. In xoolaha tabdiir lagu sameeyo iyo daadaadin iyo ku ciyaaridna laba arrimood ayaa keenaya. Arrin waxa weeye, waxyaaba aadan u baahnayn, xalaalba ha iska hado hadduu doono, laakiin aadan u baahnayn inaad xoolihii gelisood ku lumiso, de tabdiir buu noqonayaa, wax la ogol yahay ma aha. Jaanib labaad, ee xaaraam inaad xoolaha ku bixiso, walow hal shilinna Allah ka dhigo, inaad xaaraam ku bixiso tabdiir buu noqoni. Ruuxa tabdiirka iyo xoola ku ciyaarada samaynayana shaydaan ay walaalo yihiin. Inay walaalo noqdaanna waxaa keenaya dee shaydaanuu ka tala qaadan hayaa. Shaydaanna Ilaah ayuu ku gaaloobay oo ciddii raacdo dee waddadaasu ugu talinaya. Wa aati sii dalqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili musaafirkana xaqiisa sii. Walaa tubadir, ha ku ciyaarin xoolaha tabdiiran ku ciyaaritaan. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha daadaadiyo, kaanuu waxay ahaanayaan ikhwaana shayaaiini, shaydaan walaalihii. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigii kafuura mid ku gaalnimo badan. Waimaa tucridanna, haddii aad ka jeedsato canhum qoladii xaqa kugu lahayd, ibtiqaa'a raxmatin, raxmad dalabkeeda, raxmada oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, raxmada oo tarjuuha aad rajayni, faqul lahum waxaad u tidhaahdaa qowlan hadal maysuuran la sahlayo wanaagsan. Yacnii qoladaasi qaraabadii xaqa sii, masaakiinta xaqa sii, musaafirkii xaqa sii, ciddii xaqa kugu lahaydba xaqa sii. Haddaba waxaa dhici kartaa qoladaasi markaa xaq aad siiso inaadan haynin, yacni maal bay ku weydiisteen, maalna ma haysin, ama wax adiga kaa badan maba haysidoo intan dee aad hayso ciyaalkiiaba u baahan, waxaad wax ka bixiso ma dhanna. Hadal wanaagsan kula hadal, hadal wanaagsan kula hadaloo laba jaanib weeye hadalka wanaagsan. Inaad u ducayso oo aad tidhaahdo niyahow aniga adigaba Ilaahay waxaa na siiyo Ilaaha kuu sahlo, iyo ma aha inaad wax u ballan qaado oo aad tidhahdo niyow hadda wax ma hayee, markuu wax isoo galo insha Allahu tacaala markaasaan wax ku siin doonaa. Hadalkaa wanaagsan kula hadal wakaa. Waimaa tucridanna, haddii aad jeesato canhum qoladii xaqa kugu lahayd ibtiqaa'a raxmatin, raxmad dalabkeeda, raxmada oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid ayaad rajaynihaysa, raxmada oo tarjuuha aad rajayni, faqul lahum waxaad u tidhaahdaa qowlan hadal maysuuran wanaagsan oo la sahlay. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulata mid lagu xidhay ilaa cunuqika luquntaada, walaa tabsudhaa ha fidinin kulalbasdi fidin dhammaystiran, oo fataqcuda aad ahaato markaa maluuman mid la canaanto oo maxsuuran la reebay. Ina rabbaka Rabbigaa yabsudu wuu waasicinayaa alrisqa, risqiga wuxuu u waasicini liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru cidda uu doonaana wuu ku cidhiidhi. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid og basiiran arkayo. Waxyaabihii ee xikamta ahaa isla markaana Rabbi uu amrayey qaarna uu nahyinayey ayuu noo tirinayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay xoolaha bixi marka lagu leeyahay dee ha wada bixinin hana wada haysanin. Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqi. Maqluulo waxaa la yidhahdaa gacanta inay halkaa kuugu xidhan tahay. Waxaana loo jeedaa qof bakheel ahoon shilin bixinaynin oo waxa gacantiisa luquntiisa ay ugu xidhantao kale noqday ha noqonin. Xoolo bixi, sadaqa baxso waa yahay. Isla markaana walaa tabsudha kulalbast, waxaad haysoo dhanna ha wada bixinin. Naftaadaa wax u baahan, carruurtaa wax u baahan, reerkiibaa wax u baahan, waka xoolihii hana wada reebanin hana wada bixinin, meel wasad oo Ilaah uu doonayo raalli uu ka yahay wax ku bixi, oo ah waxoogaana bixi, dee inta badanna adiga hayso. Haddii ay dhacdo inaad wada haysato oo shilin inaad bixiso aad diiddo, arrinkaasi hadduu dhaco waxaad noqoni maluum, qof la canaananayo, la caynayo, habeen iyo maalin in wax lagaa sheego. Ilaah baa ku caynaya, malaa'igtaa ku cayni, mu'miniintaa ku cayni, qaraabadaa ku cayni, cid walba way ku cayni haddaad bakheel noqoto. Haddaad wada bixisana ka warran, maxsuur baad noqonay, qof dhaqdhaqaaq aan lahayn. Maxsuur waxaa la yidhaahdaa qofka aan yacni qof xabsi ku jiro oo kale aad noqoni, yacni shilling haddaadan haynin de meela u dhaqaaqdaa ma leh. Markaa si ayan kuugu dhicin in lagu caayo oo Ilaah iyo addoommadiisa inay ku caayaan iyo inaad dhaqdhaqaaqa uu kaa xirmo, labadaa midna si ayan u dhicin, waxna bixin waxna reebo waka. Walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulata mid lagu xidhay ilaa cunuqika luquntaada lagu xidhay ha ka yeelin. Walaa tabsuthaa ha fidinin kulalbasdi fidin dhammaystiran.
Oo fataqcuda aad noqoto maluuman mid la canaananayo oo la caynayo, maxsuuran la reebay, la xiray. Ina rabbaka Rabbigaa yabsudu wuu u waasicini arrisqa risqiga liman yashaau cidda uu doono u waasicini, wayaqdiru cidda oo doonaana wuu ku cidhiidhi. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiira mid yaqaana, basiiran arkayo. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaqin ceernimo ka cabsigeeda dartii. Naxnu annagaa narsuquhum ayaga quudinaynaa, waiyaakum idinkana annagaa idiin quudinay. Inna qatlahum dilkooda kaana wuxuu ahaaday khid'an gef kabiiran ee weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa zina ha u dhowaanina. Innahu zina kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid foolxun, wasaa'a alla xumaa sabiilan wadda la mara u xumaa. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf ha dilina allatii naftii xarama allaahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi xaq inaad ku dishaan mooye. Waman qutila qofka la dilo madluuman xaaluu yahay mid la dulmiyey, faqad jacalnaa waan yeelnay liwaliyihi xigtadiisii waxaan u yeelnay suldaanan awood. Falaa yusrif yuusan xadgudbin fi lqatli dilka yuusan ku xadgudbin. Innahu weliga kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo hiiliyeye. Saddex arrimoodoo dil ee bani aadam la dilo macnaheeda qabo, toos loo dilayo ama si dadban loo dilayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nahyinayaa. Arrinka hore waxaa weeye owlaaddii Ilaah uu kaa beeray ee xalaasha ahayd ha dilin owlaaddaasi. Waayo carabtii hore ayaa waxay samayni jireen gabdhaha ayay dili jireen oo ayagoo nool ay aasi jireen. Laba sabab bayna u yeelayeenoo ceebna waa ka cabsanayeen, ceernimona waa ka cabsanayeenoo waxay islahaayeen intan oo gabdha haddii dee aad cunto siiso arad bixiso waad ceer xoolaha kaa dhammaanaya. Sitaa ayan u dhicinaya ayagoo gabdhihii oo nolol ay aasi jireen. Arrinkaasuu Rabbi diidayaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Arrinka labaad waxa weeye azina. Zinada waa dil owlaaddii oo si qarsoon loo dilayo, sababtoo ah owlaaddii oo meel aan munaasib ahayn la dhigayo. Haddii de meesha canug uu ka dhashana waa dayacmaya canugii, waayahay bilaa aabba iyo bilaa dhaqaalo la'aan ayuu ku soo bixi. Waxaa kaloo dhacayaa ansaabtii iyo acraabtii oo isdhex gasho. Dil ruux la diloo kale weeyaan, iyaduna ha yeelina. Arrinka saddexaad ee Ilaah uu nahyinayo, naf Ilaah uu xarimay in la dilo, noocay doontaaba ha noqotee, in la dilaa ma bannaana iyaduna. Naftaas in la dila Rabbi uu xarimay muslim iyo gaal labadu waa noqonayaan. Muslimiinta in la dila ma bannaano, gaalna in la dilo ma bannaano ilaa bilxaq. Xaqa wuxuu noqonayaa gaale haddii ay yihiin jihaad in lagu jiro oo jihaad lagu dagaalamayo. Muslimiin haddii ay yihiin ama gaaladaba, saddex arrimood ayaa ruuxa loo dili karayaa. Arrinka hore inuu zaani muxsin yahay, isagoo horay u soo guursaday ayuu zinaystay, dee waa la dilayaa. Qof buu dilay, waa loo dilayaa, qisaas weeyaane. Arrinka saddexaad, man baddala diinahu faqtuluuhu, wuu ridoobo gaa islaamnimadii uu ka baxay, waa la dilayaa. Saddexdaa arrimood ayaa loo dili karaa ruuxa. Waa yahay saddexdaa waxaan ahayna ruuxa looma dili karayo. Waa yahay qofkii haddii dulmi lagu dilo ka warran, qof baa la dilay, dulmi baana lagu dilay. Qofkaa la dilay qofkii xigtadiisa ahaa Ilaah awood buu siiyey. Awooddaasi maxay tahay? Qofkii ka dilay inuu dilo oo u qisaaso ayaa u bannaan. Laakiin markaas awood haddii la siiyey, Rabbi wuxuu kula dardaarmayaa falaa yusrif fi lqatli, dilka yuusan ku xadgudbin. Ku xadgudubka laba arrimood buu noqon karayaa. Qofkii si khaldan inaad u disho, ilaa qof buu kaa dilay soo maaha. Haddii intaad soo qabato maalinba xibin aad goyso ka warran, lugta goo, gacanta goo, ilaa nafta ka bixi, sax ma aha, lama ogola. Hal mar in la dilaa la rabaa ruuxa. Arrin labaad, kii kaa dilay midaan ahayn inaad disho, sida Soomaalida ay taqaanoo kale, kii kaa dilay midaan ahayn inaad raadsato, qaraabaa kanay tuug lama hele, saaxiibkiisa in adeerkiisa la helaa inay arrintu noqoto khalad weeye iyaduna. Falaa yusrif fi lqatl. Ilaah wuxuu leeyahay waaba loo gargaaro, hiil buuba Rabbi siiyeyoo waxaa la oggolaaday qofkii ka dilay inuu dilee, xadgudub inuu sameeya ma aha waka. Walaa taqtuluu hallaynina, ha dilina awlaadakum carruurtiina khashyata imlaaqin ceernimo cabsi aad ka cabsanaysaan darteeda. Naxnu annagaa narsuquhum ayaga quudinayna, wa iyaakum idinkana annagaa idin quudinay. Ina qatlahum dilkooda kaana wuxuu ahaaday khid'an gef kabiiran ee weyn. Walaa taqrabu zinaa zinaha u dhowaanina, inahu zina kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid foolxun, wasaaa alla xumaa sabiilan min jihati wadda u xumaa.
Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf ha dilina allatii naftii xarama allaahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi xaq in lagu dilo mooye. Waman qutila qofka la dilo madluuman xaaluu yahay mid la dulmiyey faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liwaliyihi xigtadiisa suldaanan awood ee falaa yusrif yuusan xadgudbin fi lqatli dilka yuusan ku xadgudbin. Innahu kaasi kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo hiiliyey ayuu noqday. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi agoon xoolaheed ha u dhowaanina ilaa bilatii tii mooye hiya iyaduba axsanu wanaagsanay xataa yabluqa ilaa uu gaaro ashuddahu waqtu adeegiisa. Wa awfuu oofiya bilcahdi ballanka ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahaaday mas'uula mid la isweydiinayo. Wa awfuu oofiya alkeyla beegga oofiya idaa kiltum marka aad beegaysaan wasinuu ku miisaama bilqisdaasi miisaan almustaqiimi ee toosan oo caadil ah. Daalika sidaa ayaa khayrun wanaag badan wa axsanu khayrun khayr badanoo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ciribta iyo caaqibadana sidaa ayaa ku wanaagsan. Waxyaabihii manhiyaadka ahaa ayuu rabbi wadaa subxaanahu wa tacaala oo ilaah wuxuu leeyahay agoon xoolaheed ha isugu dhowaanin. Ago carug yar oo aan baaluqin oo aan isku fillaanin isla markaana ciddii gacanta ku haysay waalidka u ahayd ilaah uu ka qaadoo dhintay, adiga gacantaada ku jiro ama cid kale gacanteeda ku jiro, xoolahoodaa aan kaa dhacsan karin, aan kaa ceshan karaynin, ducafaa war xoolahooda ha u dhowaanin ilaa bilatii hiya axsan, inaad waddo wanaagsan ku samayni mooye. Waddada wanaagsan ee qofka weliga u ahee gacanta ku hayo dee xoolahaas inuu ugu ganacsado, u badiyo, ugu tijaareeyo, u gedgediyo waa la ogol yahay, waa arrin fiican. Laakiin xoolihii inuu ka cuno may, hadduu cuno ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku goodinayaa xoolaha agoonta haddii ay kugu tagaan waxaad cunaysa naar weeye ogow, waxaad cunayso kugu tegayo naar weeye. Wakaa ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Marka agoon xoolaheed ha isugu dhowaanin inaad wanaajinayso ood si wanaagsan u dhaqaalayni mooye. Waa yahay markuu xoolihii agoonta rabbi ka hadlay ayaa bini aadamka kale xoolahoodu ka hadlay. Haddana xoolaha bini aadamka kale laftooda xaaraamnimo ha ugu dhowaanin, oo haddaad weliba ganacsi ku jirto, marka aad ganacsani weelka aad wax ku beegi weelkii la yaqaanay caadiga ahaa ha noqdo, miisaanka aad wax ku miisaami miisaankii caadiga ahaa ha noqdo, ballamada aad gashaanna sidiisa u oofiya wakaa. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi agoon xoolaheed ha u dhowaanina ilaa bilatii tii mooye hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho ashuddahu waqti xooggiisa. Wa awfuu u oofiya bilcahdi ballanka oofiya, ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahaaday mas'uula mid la isweydinayo. Wa awfuu oofiya alkayla beegga dhammaystira idaa kiltum markaad wax beegaysaan wazinuu ku miisaama bilqisdaasi miisaan almustaqiimi cadaalad ahoo toosan. Daalika sidaa ayaa khayrun khayr badanoo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ciribta iyo caaqibada dambena sidaa ayaa ku wanaagsan. Walaa taqfu ha raacraacin maa shay laysa uusan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi maaga cilmun aqoon. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada caqligaba kullu ulaa'ika kuwaa dhammaan kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid la isweydiinayo. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan farax kibir ha ku soconin. Innaka adiga lan takhriqa ma jeexi karaysid alarda dhulka, walan tabluqa gaari maysid aljibaala buurahana tuulan xagga dhirirka. Kullu daalika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisa cinda rabbika Rabbigaa agtii makruuhan mid la nacayo. Ee waxaadan cilmi u lahayn tatabuc ha ku samaynin, yacnii waxaadan maqlin, waxaadan arkin, waxaadan ogaanin dee ha sheeganin inaad maqashay, inaad aragtay, inaad ogaatay ha sheeganin. Waa yahay sababkuna waxa weeye dee aragga iyo maqalka iyo caqliga waa nicmo alle uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Caloosha hooyadiinnu rabbi wuxuu idinka soo saaray idinkoon waxba kala ogeen. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Maqal iyo arag iyo caqlina wuu idin yeelay. Haddaba nicmadaa rabbi uu ku siiyey berri wuu ku weydiinayaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasi maxaad ku qabatay? Rabee xumaanaan ku dhegaystay, xumaanaan ku fiiriyey, xumaanaan ku ogaaday. Dee waxyaabaha lagu weydiinayo weeye. Kullu daalika kaana sayihu cinda rabbika makruuhan. Xadgudubka oo dhanna rabbi waa nacayaayo. Waxyaabihii manhiyaadka ahaayee la iska reebay dhammaan sayi'aad bay ahaayeen, berri waa lagu weydiinaya haddaad ku dhacdo.
Walaa taqfu ha raacraacin maa shay laysa uusan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi shayga cilmun aqoon. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada caqliga kullu ulaa'ika kuwaa dhammaan kaana wuxuu ahaaday canhu xaggii mas'uula mid la isweydiinayo. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisa maraxan xaal aad farax kibri, inaad kibir dhulka la dhex joogta ha yeelin. Bini aadam daciifoo liitaa tahay, waayo innaka adiga lan takhriqa ma jeexi karaysid alarda dhulka, tabaryaridaada dhul ma jeexi karaysid. Walan tabluqa aljibaala buurahana ma gaartid duula xagga dhirirka, buurahana xoog iyo dhirirku ma gaartid, dhulka ma jeexi karaysid, daciif baa tahay liitee ha iskibrini. Wa kullu daalika kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisa cinda rabbika Rabbigaa agtii makruuhan mid la karaahiyeysto la nacay. Daalika arrimaha aan kuu sheegay mimaa shay ayuu ka mid yahay awxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbigaa uu kuu waxyooday min alxikmati xikmad xaal uu yahay. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaah micii ilaahan ilaah oo aakhare kale oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama jahannama lagugu rido maluuman xaal aad tahay mid la canaananayo madxuuran nicmadana laga fogaynayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala arrimaha uu soo sheegay dhammaan ayaa wuxuu leeyahay war waxyaabuhu alle ku waxyooday weliba xikmada ahaa wey. Xikma waxaa la yidhaahdaa shay meeshii munaasibka ahayd in la dhigo, wakhtiguu ku habboonaana la dhigo, sidii u habbooneedna loo dhigo, kaasaa xikmada la yidhaahdaa. Haddaba wararka laguu sheegayo xikmadaa qur'aanka dhexdiisa lagugu waxyoonaya ayuu ka mid yahay. Waa yahay ilaahna shirki ha u samaynin. Qofkii shirki ilaah u sameeyo maxaa ka dhici doonaa? Jahannamaa lagu tuuri asagoo la canaananayo isla markaana naxariis oo dhan laga fogaynayo. Daalika arrimaha laguu sheegay mimaa kii buu ka mid yahay owxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbigaa uu ku waxyooday min alxikmati xikmo xaal uu yahay. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaah micii ilaahan ilaahoo aakhare kale oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama naarta jahannama lagugu rido maluuman xaal aad tahay mid la canaananayo madxuuran naxariista laga fogaynayo. Afa asfaakum ma wuxuu idiin doortay rabbukum rabbigiinna bilbaniina wiilal, waittakhada ma wuxuu samaystay min almalaa'ikati malaa'igta miyuu inaahan gabdho ka dhigtay? Innakum idinka la taquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan hadal cadiiman aad dembigii u weyn yahay. Yacnii qolo Carabta ka mid ah waxay yidhaahdeen malaa'igta waa banaatullaahi calayhim lacnatullah, malaa'igta waa gabdha alla yidhaahdeen. Arrinkaasuu Rabbi radinayaa oo ilaah idinku wiilashuu idiin siiya asna gabdhuu doortay miya? Walla hadal aad u xun aad ku hadlaysaa. Waayo hadalkaa laba arrimoodba waa ku gefsan yahay. Ilaah horta carruur in loo nisbeeyo marka horeba waa gef. Labaad, malaa'igta in gabdho lagu sheegana waa gef. Malaa'igta gabdho iyo wiilal midna ma aha, waa makhluuq alle uu yaqaano nuur laga abuurayo waka ee gabdho in lagu sheego waa gef. In haddana ilaah loo nisbeeyo la yidhaahdo ilaah baa yay carruur u yihiin gef labaad weeye waka. Afa asfaakum ma wuxuu idiin doortay rabbukum rabbigiinna bilbaniina wiilal miyuu idiin doortay? Watakhada ma wuxuu ka dhigtay min almalaa'ikati malaa'igta miyuu inaahan gabdho ka dhigtay? Innakum idinka la taquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan hadal cadiiman dembigii uu weyn yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.